Warbaahinta dalka Hindiya ayaa ku warantay in wiil yar oo reer Afghanistana uu si qarsoodiya uga soo baxay caasimadda waddankaasi ee Kaabul, isagoo isku qariyey qaybta taayarada diyaaradda ee landing gearka diyaarad rakaab ah oo ku sii jeeday magaalada Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya. Wiilka yar ayaa la sheegay inuu ka yimi magaalada Kunduz oo ku taalla waqooyiga waddanka Afghanistan, waxaana la yaab noqotay markii laga helay runwayga ama dhabaha ay dayuuraduhu ka ordaan ee garoonka diyaaradaha ee Delhi International Airport ee caasimadda waddanka Hindiya maalintii Isniintii. Laamaha ammaanka Hindiya ayaa hayay saacado, kuwaasi oo la yeeshay waraysi, waxaana baadhitaankii ugu horreeyey uu ku sheegay in uu sidan u yeelay inay ka ahayd uun tijaabinta wax cusub. Safarka noocaasa oo aad u khatar badan, gaar ahaan marka ay dayuuraddu hawada sare u gasho, qofkana ay ku yaraato neefta oxygen oo noolaha laga maarmaan u ah, ayaa sidoo kale waxaa khatartiisa sii kordhiyey marka ay dayuuraddu fadhiisanayso ee ay lugaha baxsanayso, markaasi oo dadka ku dhunta ay halkaasi ka soo dhacaan, sida ku dhacday dadkii Afghanistan ka baxsanayay sanadkii 2021-kii markii ciidamada Maraykanku ay ka baxayeen waddankaasi, kuwaasi oo sawirro iyo muuqaalo laga qaaday dad badan oo isku dayay inay ku dhuntaan taayarada diyaaradaha Maraykanka, qaarkood ay hawada ku geeriyoodeen, qaar kalena ay ka soo dhaceen diyaaradihii kacayay. Waxaa kaloo xusid mudan in qaar kale oo ka mida dadweynaha adduunku ay isku dayeen inay ku dhuntaan taayarada diyaaradaha, sida dhacdooyinkii ka dhacay London Heathrow 2015-kii, markaas oo laba wiil oo ka yimi waddanka Koonfurta Afrika ay isku qariyeen taayarada diyaarad ka timi Johannesburg oo ku socotay London, halkaasi oo midkood uu ku geeriyooday halka kii kalena uu si mucjisa ah ku badbaaday. 2014-kii wiil 15 jir ah ayaa ka soo duulay San Jose isagoo ku dhuntay taayarada diyaaradda Boeing 767 oo ku socotay jasiiradda Hawaii. Inkastoo uu la kulmay qabow daran iyo hawayari, haddana si cajiiba ayuu isaga laftiisu ku badbaaday, sida warbaahinta Maraykanku ay wariyeen. Halka 2010-kiina dalka Nigeria laba wiil oo dhallinyaro ah ay isku qariyeen taayarada diyaarad ka duushay Lagos kuna socotay magaalada Abuja ee caasimadda waddankaasi. Nasiib darrase labadooduba ay halkii ku qurbaxeen. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.